Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland waxa ay kaga hadleen dil ka dhacay habeenkii xalay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay go'aamo kaba dambaysa ka soo saareen wadayaasha gaadiidka basaska ah ee qaada caruurta iskuullada. Ugu horeyna taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka islamarkaana ah afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa ka hadlay eedeysanihii dilkii habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Hargeysa geystay.
Shalay bisha ay 26 goor saacadda 8:30 habeenimo waxaa toora lagu dilay, Allah u naxariistee, marxuum la odhan jiray Naasir Faarax Cawil. Waxaana dilkaasi geystay gacan ku dhiigle Mukhtaar Koosaar Aadan. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkaa iyo toorida wax ku dilayba. Wuxuu leeyahay kiiskiisa waa la baarayaa, waxaana si degdeg lagu gudbin doonaa haddii la yidhaahdo maxkamadda iyo xeeladaynta awoodda leh.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa sidoo oo kale waxa uu ka hadlay isku dhac laba gaadhi oo kala ah bas minibas sidii caruur arday iskuulka Young Muslim Academy ka timi iyo sidoo kale gaadhi weyn oo xamuulka qaada oo nooca loo yaqaano iskarogada, kuwaasi oo isku dhacay magaalada Hargeysa islamarkaana uu ku dhintay arday yar oo saaraa baskaasi. Waxaanu ka soo saaray go'aamo kaba dambaysa isaga oo geesta kalena tacsi u diray waalidiintii dhalay ardaygaasi yar.
Jirtay shalay oo ay bishu ahayd 26-kii bishii labaad 2019, abaar 3:30 PM, waxaa shil baabuur oo sababay dhimasho hal qof oo arday ah uu ka dhacay laamiga xaafadda State House ka dhex marta, kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo kala ahaa baabuur mini basa 84435, wadana eedeysana Cabdinaasir Cabdilaahi Maxamuud, kaas oo siday arday ka soo rooxday iskuulkoodii, iskuulka lagu magacaabo iskuulka Young Muslim ayuu siday baabuurka minibaskii. Waxay isku dhaceen baabuur Nissan UD iska rogo Somaliland 93645 laga leeyahay shirkadda Kibis, wadana eedeysana Xuseen Abiib Jaamac. Waxaa shilkaas ku geeriyooday marxuum Maxamed Farxaan Maxamed, 13 jira, ina Safiye Xuseen, kaasoo ka mid ahaa ardaydii iskuulka ka timid. Waxaa meydka marxuumka la dhigay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Labadii baabuur iyo eedeysanayaashii ciidanka booliiska ayaa gacanta ku haya, waana xidhan yihiin, sharcigaana la marin doonaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa waalidkii, eheladii uu ka baxay ardaygaasi, waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland waxa uu gabagabadii go'aankaba dambaysa u soo jeediyey in maalinta Sabtida ah ay kulan isugu iman doonaan dhammaanba maamulayaasha iskuullada kala duwan ee dalka, islamarkaana ay kala hadli doonaan wadayaasha u kaxeeya basaska ardayda.
Ciidanka booliisku waajibaad buu leeyahay qaran, maamulada iskuulladuna waajibaad bay leeyihiin oona ka rabna. Kaa waxa weeye iyadoo miiska golaa la wada joogo ayaan haddii Laha yidhaahdo ka wada hadli doonaa, u sheegi doonaa arrintaas. Waxaa laydinka codsanayaa oon idin leeyahay si aan uga hortagno dhibaatooyinka dhaca mar walba inaad taliska guud ee ciidanka booliiska timaadaan maalinta Sabtida haddii Ilaahay yidhaahdo 10-ka saac ee subaxnimo, Sabtida fooda inagu soo haysa.